Laakiin mahadhooyin baa dhacay. Nin kaloo qaniisaa soo baxay oo isna la dhahaa Cabditaajir, kalab kalaa isna soo baxay, kalab kale oo nolosha ka dhacay oo baaba'ay. Anugu weligii aana shalay ka hor arag oo bastard ah oo annagu hadduu walaalka yahay oo uu support garaynaya dad qaniisiin oo isla nool, dhulka inaan ka taagno ayaan go'aan ku gaarnay. Ma xishoonayo, ummaddu hor imaanayaa, dadka bini'aadanku soo hor fadhiisanayaa, shimbirba shimbirkiisu la duulo. Waa ninka rashka dhuusaaye ina sareeda dhilo, ninka isa soo agtaagay weeye. Waa ninka la yirahda Cabditaajir, wiilkii yaraa ee fiicnaa ee ahaa Khaalid Mulla ayaa dhulka ka taagay. Nimanka Majeertan ulama imaanaysa walaala, waxaa inaad meeg ugu qaadataad rabtaa walaal. Walaal, iskuma soo dhisayaan qaniiskan, qaniiska kale uusan jirin, alkooliga ah ee xashiishlaha ah ee dib jirka ah. Walaale, cid walaale, cid walaale rabta ma leh. Hadday qaataanna waxay noqonayaan qaniiskii koowaad ee Majeerteen ku faana bay noqonaysaa. Bog tadaarood bay noqonayaan. Waa laga dhaansanayaa, habeen iyo maalin baa lasoo qaadanayaa, wayna ku ceeboobayaan. Cabdijaajirna waxaanu leenahay, ninka laleeyahay anigu maba aqaanee, GB-gaas waxaanu leenahay bannaankaa ka mar, khaniiskan ha buunbuunin. Kow, ninkani waa boog weeye walaale.
Taajir waa nin Mareexaan oo reer diini oo reer dalala. Waa inaan Mareexaanka u sheegnaa. Mareexaanow, ninkaa naga qabta.
Xaafadahan ka bilaabaynaa, xaafadahan ka bilaabaynaa. Ninkani dan buu leeyahay, qabiil ma matalo, shaqsigiisa la dul istaagayaa. Bastard weeye, bastard kale uusan jirin. Isagaa futada laga cunaa laftirkiisaanu leenahay. Yes, maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey ninkan qaniiska aad usoo noolaynaysaa? Noo sheeg. Cabdijaajir baanahay, nin baanu geynayaa, anaa ku wata tolkaa ku wata. Tolka geen baa u dhegan walaal, tonka tolka walaala geen baa u dhegan. Gabadh baa taagan oo Hawiye iyo Daarood geen baa u dhegan. Xageed ka socotaadi? Muftadii baa ku cuncunaysa, muftadii baa ku cuncunaysa. Cabditaajirow, waxaad rabtaa inaad beesha Majeerteen aad meeg ugu qaadato, inaad ku ceebayso, in la yidhahdo waa boogta Daarood, in la yidhahdo khaniiskii koowaad ee beesha Majeerteen lahaa ee labeebka la hurday weeye. Walaal, annagaa kule walaale. Geemkii Daawuud baa shaqayn waayey, waxaawiyihii baa dib isugu laabtay. Ceebtii bay ogaadeen, fadeexadii bay ogaadeen. Rashka qaniis, qaniis kale uusan jirin. Ninka hooyadii saa loo caayayo, ninka aabihiisoo dhintay qabri lagala soo baxayo, ninka dadkiisa saa loo gelayo, ninka yiri Daaroodnimada iyo wuxuu yidhi Majeerteennimada iyo waxaad qaadataa buu yiri iyo Soomaalinimada. Goormada Cabditaajir oo nagu soo dhistay futadaa ku cuncunaysa soo maaha? Qaniis baa tahay adiga laftirkaa, waryaa wasakh ah. Walaale, Majeerteen baad rabta inaad ugu qaadatid meeg. Annagaa runta kuu sheegayne, xaaladdu way isbedelaysaa walaal. Annagaa runta kuu sheegay, Mareexaana ma matashid, mana tiid. Ay baa tahay walaale, kalab ah oo kalab kale aan ahayn. Ninkan aad naagta xanuunsanaysa ee waalan ee walaale autismka ah ee dadkoo dhan ogya, waraaqaha wadata ee labeebka ah ee qalan walaale ku shaqaysanaya, ee hooyadii caayayso, ee naftiisa caayayso, ee reerkiisa caayayso, ku shaqaysanaya, sariiraha ka gatay walaale, tiibaa ku filaan weyday soomaa? Xashiish cabkan, xashiish cabka kale uusan jirin, qaniiska ah walaal, ma dul keenaysa dadka. Ka xishood, waxa lagu caawinaya maleh. Ma alkoolista la caawiyaa walaal? Ma nin alkooliga la caawiya? Hawiyuu lacag uga soo diray, ka doon buu yidhi Daa'uud lacag. Haa, Daa'uude, Daa'uud, Daa'uudna ma kala taqaano, waa naag waalan walaale, naag waalan oo waraaqa wadato, labeeb ah walaale. Ninka naf ka dayay waxaa ku filaan waaye walaale, lacagtii waxaa ku filaan weyday labeeb ku shaqaynayay. Kadibna halkan usoo diray, usoo orday Cabditaajir. Makanaa dadka hor keenaysaa? Makanaa? Wallaahi beesha Majeerteen meeg baa loogu qaadanaya. Qaniiskii ugu weynaa weeye rashka, waa la ogyahay, annagaa kuu sheegayna. Cid lacag ku siinaysa male. 20 jir baa tahay, Yurub baad joogtaa, aalkalo iyo xashiish labaa tahay. Qofkana adaa kireeyoo gada. Waadiga fiidiyooda intaad ka duubta, fiidiyood ka duubaysaa, WhatsAppka dadka ugu diraysa, dhaqan xumaad wadda, pp bidi baad soo celinaysaa. Ay kale uusan jirin oo nadala baad tahay. War ku socdo, dul istaaga Cabditaajir iyo rashka dhuusay, labada hal la dul istaago. Cismaan Garbaweyn iyagaa ku shaqaysta. Aytiinka Cabditaajir lacagta ayuu qeyb qaadanayay, lacagta Cismaan laga shaqeeyo buu qeyb qaadanayay. Lan wuu xishoon lahaa walaal, wuu xishoon lahaa. Soomaalinimada qaado, xashiish leh, iimaanka Alla kaa qaadiya, ummadda ka hor dhuumo. Tuug iyo tuugga kale uusan jirin. Cid ku rabta iyo Daarood lacag ku siinaya. Daarood game baa u dhegan walaala. Gabadh yar oo sharaf leh oo heel sharafad ah ayaa game Daarood u yaallaa walaal. Cabditaajirna walaala Majeerteen buu rabaa inuu meeg kuugu qaato uu dhaho qaniiskii koowaada Majeerteen baan keenay.
Waa la ogyahay sheekada, waa la iska fahmayaa walaal. Bog baa tahay, beesha Majeerteen ku taalla, qaniis baa tahay, ninkii ugu liitay baa tahay sheeganaya reerkaas, ninka ceebeeyey baa tahay, naag atizama wata. Wixii baad raadinaysaa, websiteki baa shaqayn waaya, websiteki lacagtii aad guraysay, websiteka ku qaybinaysay walaale, aad ugu moosaabyada dadka ugu diraysay walaale, baa shaqayn waayso. Ama ninka hooyadii la caayay, ninka qabiilkiisa habeen iyo maalin la caayayo, ninka deegaankiisa la caayayo, ninka haddana soo taagan ee la socda Hawiye wuu ku fahmay, Daawud wuu ku fahmay, lacag kuma siinaya daalkole ku cabta walaal. Xashiishle xashiish la dhalay oo daba boholaa tahay. Majeebeegta beesha Majeerteenna waa la boog baad ku tahay. Way hadleen walaale bogl fikaradoodii. Waxaa hadlay ee ninka la yidhaahdo Jabra hadlay, bogta nagu taallaa tahay buu ku yidhi. Majeerteennimada qaado, daaroodnimada qaado, Soomaalinimada qaado. Shalay soo kaad lahayd, maxaa lagaa caawinaya? Ma dabadii baa ku holofholofkayd baad rabta inaad dhakhtar tagto? Waxbaa igu dhacay. Aalkolada iska daaya, xashiishka nijaas yow nijaaska kale uusan jirnay tuugga. Cismaan adaa ummadda ku diray, Cismaan Garba weyne cid haysatayba ma jirto. Adaa ummadda ku diray, adaa ka hor keenay. Abgaal lacag iga keen, Abgaal lacag iga keen. Abgaal way ku fahmeen, de lacag kuma siinayaan.
Nabad iyo nololay hadalka adaa ku wadatida Majeerteen inuuna u tegi karin, ay Majeerteen waxaan ogoleen waxaad ku garanaysaa qolalkii Majeerteen muuna tegina, qol Mareexaan buu tegey.
Mareexaan.
Warkaas qol Majeerteen ha tago wir. Intay caayaan ay tuuraan bay leeyihiin, naga tag, maxallaa waxaa tahay ku yaale.
Idhagayso walaale, adaa qaadanaysa. Ninkan Mareexaan ma matalo, afkoodana kuma hadli karo. La cabditaajirinaya qaniis weeye walaale, waa qaniis raba inuu Majeertana meeg ugu qaato dho. Qaniiskoodii baan waday, labeebka la noolaa, labeebkana wuu adoonsadaa walaal, isagaa dhibaatay, isagaa lacagta ku gurto. Mareexaan ma matalo, qaniis noqonaya. Wuxuu rabaa inuu Majeerteen meeg ugu qaato walaal, rashka dhuusaaye oo tuug ah. Beesha Majeerteen walaale, beel sharaf la deegaan iyo dal la weeye walaale, beel habeen iyo maalin la caayo oo futada dhiibanaysa ma aha. Ninkan futadu dhiibtaa walaale, qaniis weeye. Cabditaajir maxaa ku geliyaa faarahan? Hawiyena matid, Majeerteenna matid, maxaa ku dhex geliya walaale? Maxaa ku dhex geliya inaad ugu qaadato meeg baad rabtaa? Daaroodoo dhan buu ninkani ceebeeyey, Soomaaliya oo dhan Soomaalinimada qaaduu yidhi waa idin.
Tarteena intaa tagta rashkow, xataa il baa la iga hayaa, $2 baa la igu leeyahay, xataa carar dheh ma dhihi kartid. Dabaday qori kaasoo gelinayaan niyow, sidii ay Hawiyahan ay u bursanayaan Abgaalka, say naagtan u bursanayaan ay meel walba ooga soo xireen. Yalaxow oo keli bay kusoo aruurtay, Yalaxow aad ogtihiin bay kusoo aruurtay naagtii. Carar wakaasi Abgaal kaleeto gabadhii ugu dambeysay oo shalay dhabarka saaranaysay waxay ahayd ugaasada Daa'uud bay ahayd. Ugaasadana maanta bannaankay ka taagan tahay. Xamdi gabadhii Abgaalka mayga qaadanaysay oo Abgaalka gabdhaha ugu sarreysay, Xamdi baa loog oga xirtay Abgaal. Gabadhaas loog bay oga xirtay. Dad sharaf leh oo madaxtooyada ku jiraan nahay tiri, wallahana naagtan aanan wasakhaynaynin. Bannaankaasaa la dhigay naagtii. Majeerteenna way isku lalaabteen, go'aan waxay ku gaareen ninkaas inay Majeerteen loog oga xiraan. Labadoodii marka qabiiladii kale ay aadayaan, ay u dooranayaan mercy, naxariis. Kabtii nebiga ay soo gubeen labadan.
Ma ku socon karaa guys? Misiin idin
Abaa.
Alla beel waa ku salaam horta. Wallahi shalay ciilbi, war shalay ciilbi intee muraatir u dhiibiyo. Allah fucking shit, the guy, wallahi shalay muxuu sameeyay?
Waxay igu tiri Habarta isixraysa iga
Habarta sixraysa iga qabo. Bala maxaa lagu sixrayaa ku dha adigii waaba qasunaasada wasaq badana oo ur badana. Horta kani waa qusnaa. Horta waxaa la yusris hadaa maqli jirta iyo nahaab hadaa maqli jirta asiga ah. Tan inay waalan tahay, wasaqa tahay ee uskagta waa la ogyahay. Qofkuna uskagiisa waa la ogyahay sama gar, laakiin kana kasi qusnaasan. I know fuustadii waxaa socon weysay, Abgaalaa socon weysay, Abgaalka waa socon waaye. Tii ma jirteen bay timiday, tii ma jirta xalayna. Mishinkan waa loogu talagalay ninka in dhulka laga taago, weliba laga balaariyo, wuuna kusoo dhacay dabinka dalaq ya. Waayo niman babal fikiraa oo ku jira social media ee ku tiri ayadoo qolkaada saaranba ku tiri ka balaab. Cali horta xalay uu kugu sugay, Cali meega kuu qaatay baga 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 kugu sugay xalay. Babal fikiradina dee aday kugu talagalay inaad shabaqa kusoo dhacdo, waana kusoo dhacday. Calina wuu kaa taagay dhulka, waayo Cali asoo qolkaada saaran oo hadlaya bay ku tiri, "Wariyaa ninkaa iga block." Qolka ka blocktay ya. Adigo la yeelaa wuu waxaa la yeelaa wuu ilooba, laakiin la yeelaa ma iloobo. Adi waa ilowday ina adiga aad nimankana babal fikirada aad garaacaysa guys, waa ilowde. Laakiin labadani fuustadii socon weysay, way socon weysay. Meegi maxay lacagtaa raadinaysiin ma soconayso. Ayada teertiinka ay sugaysay adaaba kasoo hormaraybo, teertiinka ay sugaysay adaaba kasoo hormaraybo. War adiga tolka haddaa hoos imaanaysid adoo kaliin ah Oo dhaqan oo wasaqda iska soo dhaqay. Come on, tolka layskama hor imaado. Tolka meelaa kusii xirxirata mise aday kuusii xakamaysnaayeen? No way, ma kuu imaanayaan. Boona kuugu talagala xalay mian inuu kusoo magaciis kusoo saaro oo qolka aa imaatid oo hadashid, waa kusoo dhacday dabaqaas. Marka waxaa ku leeyahay wasaqadaane oo uskaga badane oo cismaa waxba no familka way kugu fahmeen sheekadan. Waana waa qoray dheer iyo qoray gaabo baa lagugu tiray, buundadaasaana lagaa tuuray.
Iyo anigu aan kusoo noqdo, idinka iga raaliya. Hadda halkan video baan daawanaya xay laga soo duubay. Markaa waxaa la weydiiyey xaajiyadda Ismaan Garbaweyne sidee isku tiino. Wuxuu ihi waan xaaladdu waan meel dhexe noo maraysaa, heshiis baa nabi uri, waan isku macaannabi uri, mashush bay sheekadu maraysaa. Dee ma laga yaabaa Soomaaliya inuu rashku rabo inuu iibsado gaarigan BMW da leedha ee qaaliga ee dhowr iyo soddonka kun la siiyo, inuu idinka dhex baadho malaaka lacagta malaa inuu idinka raawo, inuu Soomaali ka doonaya laga yaaba. Waayo laga yaaba inuu haysto liisankii soo qaatay, laakiin gaarigii aanu hayn. Laga yaaba inuu gaari rabo ninkan oo gaari idinka dhex baadhayo, taan laga yaaba. Laakiin wuxuu leeyahay imanka xaajiyadii waxaan isku nahay maasha Allah, iyadoo waxa leeyahay daraad waan isla way eriyey, way iga tegay cildiga, laakiin isagoo hadda wuxuu leeyahay waxay way isku macaanay, xitaa malab baan isku nahay buu leeyahay. Marka anu waxaan u fahmay nin soo shaqo tegay uun oo gaari raba inuu idinka dhex qaado gaariga la
Maya, waxaa kaa dambeeyey waan heshiino, gurigii buu hagaajiyay oo weelkii buu meedho, dharkii buu meedho, kaa dambeysay.
Walle miyuu dhaqay? Soo ti lahayd wasaq waan ahay wax laba
Maya, shaqaalaan qabsaday. Qof baa ku yidhi shaqaaluhu meesha shaqaale lagama hele. Markaas inta isaga eegtay buu yidhi nayaa waxaa tiraa isaga hagaajiyey. Malaa intay fiirsay tiri maya, rasta ayaa hagaajiyey gurigii iyo meeshii. Ha, maya, marka waxay tiri Shaqaalaa gurigii hagaajiyey, naag qof shaqaalaa baan helay, dadkii baa ku qabsaday, Jarmalka lagama hele, xagaa ka keentay?
Mike ala qaybiyo walaalo.
Hamse tiri maya, maya, rastaa joodo oo hagaajiyey tiri.
Dhegeysa walaalo, waan islaamaya dhammaantiina ku socdo ima dhaweyd baan soo galay. Horta waa inaad ka ilbaxdaan isku daya oo free yourself from that word. Rashka waan isdilnay, rashka waan isku dhacnay, kelmadda maskaxdiina ka saara. Markay xitaa tiraahda rashka waan isku dhacnay, free yourself. I believe, don't believe it. Maskaxdaada yaanay ku dhicin, ma garanaysaa? Waayo how many times bay ku agtimi ay ku tiri rashkan isdilnay? How many times? Horta beriga hore serious baan u haysanay the first ayaami ila more than 20 times ayayna tiri rashkan isku dhacnay, ma garanaysaa? Marka berigii ugu horeysay inagoo dhanbo shock baan hay inagu dhacay, macnaa inagoo dhanbo waan aaminay rashka, sheekadii waa la buunbuumiyey. Laakiin rashkan isku dhacnay, don't ever abuunbuumina kelmadda. Haddaad kusoo celcelisaan, it means she won, iyadaa inaga raysay. Wallahi bilaahi, sideeda kale bahdilkeeda kale iyo urteeda iyo qarmuunkeeda iyo dhaqan xumada halkan lasoo fadhido iyo maxay hadiyeen waxaas alla ka hadlo. Laakiin rashkan isku dhacnay, don't you ever believe that word again. Don't. Because if you do, you're stupid. Well, macnaa maskaxdaada waxbaa ka siiya. Free yourself from that word. Markay
No, magaceedi fiiri, adaa ku watid. Every time she says Rashka, he's sitting next to her. He's sitting right beside her.
That's what I mean. That's what I mean, Bello.
Agteeda fadhiya.
Waxaan ka wadaa walaal waxa weeye. That's exactly what I mean. Markay inoo timaado, ay saa life ku shidato, indhihii iyo xaaskaa buuxiso. Anigu waxaan ku haystaa bas ay oydo. I love it. I love it. See, the only thing aniga makes me laugh is markay indhaha buuxiso. Sum ay saa tiraahdo. Ay indhuhu buuxsamaan. Markaas qura. That's the only thing, maybe anything about her that makes me laugh. Ma garatay?
Ani waxay tiri shalay naagtan waa naagaha icaayo weeye, tuur habartaan sixirooleyda ah, tuur.
Markay leedahay rashkan isku dhacnay, markay kamarada kuusoo fadhiistay ku tira rashkan isku dhacnay, indhihii buuxiso. Horta ooyinta waxaan u malaynayaa badhan ay taabateeda haysataa. Anu ma garanayo ooyintan dhiiq la siinaya markiiba. Wallahi billahi, something not right about her.
Jilaya waan jilayaa.
Marka waxa weeye amba marka waxa weeye rashkan isku boodnay, rashka i bahdilay, rashka kursi igu soo tuuray. I think we are done with that. I think we are done with that. We have to wash that from our hands, ma garatay taa? Laakiin waxeeda kale imika horta ninkii iskiigiijinayey ee iska dhigayay mid dhaama, ee iska dhigay isqaadqaadayay, ee daaha dabadiisa ku jira, mar hadduu banaanka usoo baxay uu baaldi soo dhigtay, uu yidhi maxay anna way iga jajaban tahay. Horta taas waxay caddaynaysaa inay gabadhii istaahi lahayd tiri anigu keligii waxma wadayo, waa inaad baaldigii la dhigatid, waa inaad majeerteenkii aadna dhinaca kale isku qalajisid. Waxa weeye marka sheekada horta waa saasay u socotaa. Mar hadduu isagana banaanka kusoo dhacay, waxaan arkaya Beela adigoo leh ogaasadii ay isku dhaceen. Ogaa horta mid baan walaali kuu sheegaya, ogaasada Anigu gabdhaha sharafta leh halkan joogay, Hawiye amba Abgaal ayay ka mid tahay. Gabadha kale iyadana la leeyahay boqorada styleka, iyadana waa gabadh sharaf leh. Hablahaas horta inay naagtan wasakhataa u tagaan maaha, ay xaarka walaaqanaysa. Haddii anigu inanta ogaasada waan la yaabi jir, aad baan ula yaabi jir. What is she doing with her? Okay, she's your blood, waa in adeerta. Aniga in adeerta haddii bahdilanta TikTok, wallaahi agteeda kama wareegayo. Agteeda ma ka wareegayo.
Gadaal bay ka fahantay ugaasada, gadaal bay ka fahantay.
Iminka ii sheeg bal, maxaa ka dhex dhacay, walaala? Ii sheeg, update me.
Ugaasada have nothing to do with her. Banaankay ka istaagtay because of way ka sii dartay waxyaalaha ay subinaysa. Ugaasadii bay ka soo xirtay Abgaalkii waaweynaa. Ilaahay baa weyna. Ugaasada soo wacay, waxay dhaheen, "Naayaa, na annagii baa qaati billaah ka taagan magaceennii ay wadatay, ee adigana ma inaad intaad noo horkacdaad game iyo balaayo iyo waxaanan soo annaga game nooma dheganayn oo rag Mareexaana maanaan hor fariisanayno, game gabar sharaf leh soo maanaan wadan. Maxay tahay waxaanaad wadaa?" lagu yiri. Ay banaankaasaan ka ahay gabdhihii oo Abgaal.
Laakiin Ogaasada maalin dhaweyta beri dhexdaas way bahdishay, way tuurtay, wayna cayday.
Gabar baa jirta Abgaal Abgaalka hogaamisa, gabar Abgaalka dhan hogaamisaa jirto, Xamdi la dhaho, Xamdi Coose gabar la dhahaa jirta.
Sababta ugu laabatay maxay tahay marka? Haye.
Xamdi Coose hadday mar gacanta taagtay naagtan ka soo horjeesatay, Abgaalkii oo kaloo dhanna Xamdi Coose iyo Cabdullaahi Diifle ay ku saftaan. Labadaas qofaa Abgaal u talisa, labadaas qofna banaanka gabadhaa ka istaageen.
Laakiin Bele, mid baan kuu sheegaya uu igana gaadhsii fariintan haddii aad isla hadashaan ogaasada. Ogaasada waa inaad la talisan, waa gaba sharaf leh, laakiin Istaahil mar bay bahdishay ogaasada qolkeeda intay ku bahdishay, inta la caayay iyadoo in adeerteeda la tuuray ay ogaasada haddana way soo laabatay. Waan ka baxaya. Bella, haddii ogaasada aad wada hadashaan, walaalay waxaad ku tiraahdaa, walaalay waxaad ku tiraahdaa, "Please and please, sharafta iska dilin, don't go back to her, naagtana ku noqon."
Sheegayaa, ballan waa Waa u sheegaa.
Barnaamijkan oo dhan ninkan gaaban baa usoo dhejiyey. Intaas waxay ahayd gameka boqorada styleka ayaa loo ciyaarin, laakiin hawi Abgaal doqomo maa, way fahmeen bahasha, shaxdii ay fahmeen, way ka gaabsadeen. Ayadii waxay dhahda, "Orod Daaro, $10,000 baa deen lagu leeyahay." Aqligalkan fiir, doqon maanan moodaa. Jarmal yaaba dadka deynta isku leeyahay? Jarmal deen maa la bixiyaa $10,000? Dadka ciyaal bay moodaan. Marka yaaba cidda siis, maybe waxaa laga yaabaa Majarteenka qaarkood show off inay wax ku bixiyaan, laakiin qofka caqliga leh, caqliga saliimka leh, ninkaa ma xanuusno, balaayo ma qabo, khamri buu cabaa. Adigaa sponsor u sameynoosid inuu khamriga cabo, gaarina ma gadanayo, nooca gaariga ka tuuma eko. Sababta ninka gaariga gadanaya waa nin nadiif oo aqli badan oo wax fikiraya. Kan waa mid cabtooy ah. $10,000 hadaa siisa, dhaqan xumaduu sii wadaya zaa'id ah, because adaa sponsorkiisa, adaa siisa, adaa lacag siisa ninkan. Mida kale, naagtan waaba la nacayba, calankeeda mardho waa dhici doonaa. Weligiina ma aragta cunug bil jiro oo dhaqdhaqaaqay, wadnihiisa dhaqdhaqaaqay? Intee laga arkay hal bil cunug jiro dhaqdhaqaaqa? TikTok ay ugu horeyso 2026. Cunugi waa dhaqdhaqaaqayaa, oh my God, clinigaa leeya. Fiiri uurka kaadada wayna tusisaa maalin walba. Waay dhakhtarka noola tusin la'ya? Abaa Bella, it does not make sense to me because naagtan dee urur sax lahaan lahayd, dhakhtarka sanka naga gelin lahayd. We all know dhakhtarka sanka naga gelin lahayd iyo computerka, laakiin bahashii ayaa lagu fahmay, uurkii ha lagu fahmay. Hadda weligeen maaragta naag walaaco kintaal bariis cunaysa, kintaal chicken cunaysa, kintaal?
Sidoo kale uurka ka xishoon jirnay ma aha oona dhuuman jirnay.
Haa, uurka waxaa la ani kuma sheegaya, 5 bilood ku sheegayso, waa xishoon jirna anaga, laakiin ayadii cunugii uur meesha yaalin baba libaaxay rabta inay ku cunto. Wixii markuu shaqayn waayeyna asagay soo diraysaa. Horta ninka Cabditaajir horta Mareexaan anaga haddaan nama matalo, waa doqon xun, viewskiisa dantiisa ah. Ma kala jecla xataa Mareexaan, sharafta Mareexaan muxuu kala jecel yahay? Sharaf Daarood buu kala jecel yahay ama Majeerteen buu kala jecel yahay? Kii Mareexaan buu qaatimo u waayay qolkiisa, waxa arkay lagu sameynaya weynin baalfadara ah. Nama matala ninkan anaga, yaa loo caynin Mareexaan dayuuska xunka.
Shalay ka hor magaciisa ma maqlin, raalli noqo.